Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor, oo soo gaaray magaalada Ceerigaabo ayaa daahfuray mishiin lagu daabici doono liisamada iyo sumadda gaadiidka. Waxaana munaasabadda lagu daahfurayay mishiinkaasi oo ka dhacday barxadda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta ee gobolka Sanaag kasoo qayb galay maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Cerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda liisamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Ayaan Cabdicasiis.
Madasheennan maanta aynu isugu nimi waxay daaran tahay daahfurka mishiinka daabacaadda dhugmentiga gaadiidka ee kala duwan, sida buugaagta iyo liisamada gaadiidka. Mishiinkani muhiimadda uu inoo leeyahay waxa weeyaan mishiinkii daabacayay dhugmentiga kala duwan, kaasoo digital, habka dijitaalka ah. Faa'iidadiisa koowaad ee maxaa uu mishiinku leeyahay waxaa ka mid ah in berigii hore aynu waxaynu ahaan jiray wax dhugmentiga in waraaqa lagu diiwaangeliyo. Haddii markii hore uu kaa lumo liisankaagu, aan reference dambe la helayn ee uu qofkii noqonayo qof cusub ama imtixaan uu dibi gelayay. Laakiin iminka mishiinkani wuxuu kaydgaraynayaa dhammaan xogta uu qofkaasi leeyahay, haddii ay tahay xogta liisanka iyo haddii ay tahay xogta gaadhiga. Gaadhiga baa jira 1996 oo kale lala soo degay, oo maanta markuu buuggii kaa lumo waxaa laga yaabaa inay waqti badan ku qaadato sidii loo heli lahaa duplicate. Laakiin mashiinkani wuxuu fudaydinayaa 20 sano kabacdi plate numberka gaadhiga marka la geliyo in xogtii oo sideedii la helayo.
Daahfurka kani waa daahfurkii daabacaadda liisamada iyo buugaagta gaadiidka. In badan baa loo oomanaa oo in badan baa la sugayey, in badan wakhti badan baa dadku runtii danaynayeen inay agabkaasi qalabkaasi u yimaado. Maanta mar hadduu yimi, waxaan leenahay dee ka faa'iidaysta. Hawl badan iyo wakhti badan iyo runtii dhaqaale badan iyo juhdi badan baa la geliyey. Wuxuu idin anfacayaa, sidii dee agaasimihii liisamadu sheegay, wax badan oo inaga dhiman.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay maayarka magaalada Ceerigaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaag, waxaana ay dhankooda soo dhoweeyeen mishiinka daabacaadda liisamada.
Waa farxad, sidii raggii iga horreeyeyba uu sheegay, dhugmantigaynu Hargeysa u doonayno kharash badan ku gelaynay haddii halka maanta laga qaadanayo, aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa. Aad baad ugu mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay. Waxaan qiraynaa runtii wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka intuu yimi wasaaraddan inuu wax badan ka qabtay waddadan. Halkii ay maalintii joogtay iyo halkay maanta joogtana inay aada u kala fog tahay. Maanta gebagabay joogtaa. Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa, gebagabadana Allah ina gaadhsiiyo insha Allah. Waxaan kaloo wasiir kuu sheegaynaa, sida lagu sheegay, dee waddanka meeshan waa ballaaran tahay, gobolkan waa gobol ballaaran, waddooyin ilaa badda jira oo u dhaca baa jira oo wada khariban, waddooyin dhinaca bariga iyo dhinaca koonfurta baa jira. Waddooyinku waa fara badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa waddo kastaba waxaad nagala qaban karto inay ku sugayso insha Allahu. Annaguna waa dadaalaynaa, waxaanu qaban karno, waxba la hari mayno. Aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay, soo dhawaadaanu leenahay.
Waxaanu horta aad iyo aad maanta, maxaan ku idinka mahad celinaa ka wasaarad ahaan arrintan xafladdeeda u fadhino oo runtii ahayd mid baahi weynka gobol ahaan aan u qabno oo bulshadu ay aad ugu dhibaataysnayd, in maanta halkan aanu ka helno ama aad noo keento mashiinkii daabacaya buugaagta iyo, maxaan ku idhaahdaaye, iyo liisamada. Waxaa dhacaysay berigii hore buugga gaadhiga dee wuxuu ahaan jiray buugoo jeebkaa lagu ridi jiro, wax weyn buu ahaa. Mar walba haddaad Hargeysa ka soo qaato waad yar taabanayso inaad haysaad arkaysa. Maanta markuu laf noqday ee laftii yar Hargeysa aad ka soo qaadato, waxaaba laga yaabaa inay dhexda kaaga dhacdo oo adoon meeshiiba soo gaadhin ay lafta kaa luto, oo mar labaad qofkii duplicate raadsado oo uu Hargeysa dib ugu noqdo, haddana raaca hor leh soo galo. Taasi maanta waxay noo keentay insha Allahu inaannu halkan wax walba aad noogu soo dhowaadeen. Waan ka faa'iidaysanayna, waan idinka mahad celinaynaa. Waa hawl adagood naga furateen laba arrimood labadaba: safarkii dheeraa ee ka bixi jiray bulshadan, safarkii dheeraa iyo kharashkii kaga bixi jirayba. Maanta insha Allahu intaaba Waynu ka raysanaynaa.
Waxaana ugu dambayntii munaasabadaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abokor, waxaana uu wasiirku sharaxay muhiimadda uu mishiinku u leeyahay bulshada gobolka Sanaag.
Adeegan wuxuu ka mid yahay adeeg ka mida adeegyadii laydin bixinayey dowladda. Marka laga tago cashuurta yar ay idin siinayso, dhammaan mulkiyad kastoo qof bulu-aadan leeyahay wuxuu ku yimaadaa waa dowladda documentationka idin siisay. Gurigaaga waxaad ku haysataad ku leedahay aad ummadda kale kaga duwantahay waa mulkiyadda. Gaadiidkaagana waxaad kaga duwanaan doontaa waa mulkiyadda, waa lagu yaqaanaa maati. Laakiin hadday nidaam sharci gasho, qof kasta waxaa loo odhanaya buugaagi keen iyo licenkaagii keen. Marka waxaan is leeyahay documentkani wuxuu sugi doonaa gaadiidweynaha gobolka sidii ay u heli lahaayeen qofkii ay dhibaatada ku noqon jirtay inuu amba Hargeysa ama Berbera amba Burco u doonan jiray. Maanta waxaan is leeyahay adeegii waxaan idinku keennay gobolkii Sanaag, waxaana tihiin gobolkii shanaad ee adeegan la keeno. Waxyaaba badanoo culays idinku haba idin fududaynaya. Halka waxaad ku geli doontaan insha Allahu imtixaanaadka darawalnimada oo isle gobolka lagu samayn doono. Markii hore systemkani waa shaqaynayey oo imikaas qalabka halkaa inoo saaran wuxuu ku tuuraya xarunta magaalada Hargeysa ku tuurayey, laakiin xarunta iminka ku tuuri maya, halkanuu ku daabacaya. Marka runtii waxaan is leeyahay waa adeeg aad u baahnaydeen, anagana waa noo farxad. Qorshaa sanadeedkaygana wuu ka mid ahaa inaan sanadkii bishii ugu dambeysay aan idin soo gaarsiin. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaanu rajeynaya insha Allahu Ilaahay inuu inoo fududayn doono.
Warsame Kaafir Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.